Saaxiib yaal, waxaa joognaa
The Queendom.
Weliba qaybteeda Waxayna ku taalaa
ragga. Kilimani.
Saaxiib yaal, maanta meeshaan aan soo booqanay. Sidoo kale halkan adeegyo badan lagu qabtaa jiro. Soo tour sameyneynaa oo ah like tour oo nala soo talo tuso Queendom waxyaabaha ay qabtaan oo dhan.
Weligeed dunida walicaada weligeed dunida.
Saaxiib yaal, hadda qaybta ugu horeyso aa imaanay waxaa waaye qaybta oo facial roomka lagu sameeyo. Facial aa sameyneynaa, wejigan waa laga hagaajinaya. Marka waa gali doonaa, sidee u taalane waa soo arki doonaa. Marka ina keena qolkan, qolka facialka ah waa qolkan. Sidaana u yaalaa, saana u qurux badan yahay. Hadaata anaga waa ku dhiidhiilnay, haddana waa la hagaajiyey, ma fahantay? So marka qaybtan waa qaybta facialka ah. Waa soo fariisanaysaa, alaabahana lagu daarayaa. Qaybtan waa qaybta keliya hadda ee ugu horeyso oo facialka lagugu sameyn doono. Dhagdhagsi qaloco ujeedaya. So marka waa kaasaa.
Intaasoo seexanay.
Intaa seexanaysaa, saana u seexanaysaa, dhag baashaa lagu daaraa. Waxaa wasaq wasaqdan waxaa lagaa tirtirayaa. Waxaa lahayaa afkan ninkan teeda kale meel dental inaa geyna waa ilkaha in loo xiraniyaho.
Queendom furaysa meel dental leh.
Ma fahantay? So marka meeshan saana ujeedinay liishay u tahay kaamirada, waa sii fiiri kartaa. Ani Ilaahay ka cabsaday, fiir wejigiisa u baqbaqsan yahay, fiiri wejigiisa u baqbaqsan yahay.
Xoogaa ka fiican ninka fiiri wejigiina. Nadiif yaa fiiri ninka anaa xoogaa u dhaamo maalinka is fiiriyo.
So marka qaybtan waa qaybta koowaad. Sidoo kale waxaa aadi doonaa qaybteeni labaad.
Werwera wadnahaygu weydiya dadka.
Sidoo kale saaxiib yaal, hadda waxaa imaanay qaybta oo lagu dhaqista iyo madax jaridda ah. Meeshan waa meel cajiib ah runtii, sida loo design gareyn waa designkeeda aad u qurux badan yahay. Warka inaan igu dheereeyo marabi, soo socda. Saa hadda halkan aa ujeediin, qaybtan waxaa waaye meeshan lagu dhaqistii oo qaybta ragga ahayd. Meeshan waxaa haysanaa qof taawarka na siinaya. Taawarka horaan lasoo siiyey, laakiin kan hadda anagaa sameynayno. Marka raadiga lugaha wasaqda cijaa jarniyo.
Meesha saana lagugu dhaqaa. Intaan soo fadhiisanaysaa.
Waraa qoorta xataa waxaa ku celinaya.
Ah, maxaa malaynaysaa inaad
Dhag qajac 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 qaj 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 qaj, waxaa lagu hagaajinaya no. Qurux waa soo maha. Sidoo kale waxaa jirto qaybtan aan ahayn. Halkan imow, korkan soo kor, qaybtan horta gudihiisa arag. Queendom, Queendom. Qaybta naga dambeysa waxaa waaye qaybta tima jaraha. Timaha ku jira. Fariiso saxa, fariiso, fariiso, fariiso. Qiiq. Fiiri, lugaha lagu soo dhaqaa, timaha lagu jaraa, wejiga lagu dhaqaa. Haddii aroos aad tahay, dharka arooskaaga maxaa lahay iyo qoftaada arooskeeda, dharkeeda, cijaheeda, timaheeda, qeybo badan oo kala jiraan. Waa aadi doonaa, aan isla socono. Qaybtan waxaa waaye qaybta tima jaraha. Maraayada saan qurux badan leh, decoration saan qurux badan leh. Waa qanci aan inta la jarin aaba qanca. Sidoo kale muxuu leeyahay meesha madaxa lagu dhaqo. Midaan nii sheegaya mid kale, isliisee madaxa loo dhaqaa.
Saana lagugu shubaya saliid.
Islii saana madaxa loo dhaqaa.
Mid miyaa?
Isaan fiiri, siko qoorta xataa wuu galaa, wuu ku samaysan yahay, ma fahamtay?
Aba balance waaye. Abay aba. Ha igu furin.
Ma fahamtay? Aa lagu sameynaa. Sidoo kale biyahan kuleel iyo qabow. Hadda kuleel ay ahaayeen, kuleel ay ahaayeen biyaha. Haa, kuleel ay ahaayeen. Labadan xaba meeshan yaalaan. Sidoo kalena qaybta ma ahan qaybtan keliya, qaybta madax dhaqista iyo way badan tahay. Saaxiib yaal, saa ujeedeen hadda meel cajiiba kasoo baxnay. Isla hadda waxaa aadi doonaa meel kale oo sidoo kale cajiib ah. Meel kale waxaa aadi doonaa oo xamaam iyo hair therapy ah. Soo marka hair therapy-ga waa jir dhaqista, waa ma fahanteen? Iyo maxaa la dhahayay, sidoo kale waana xamaam hair therapy. Intaasaan loo kala seexanaa.
Saana u seexani.
Hair therapy madaxa lagu dhaqayaa, wax kasta lagu hagaajinayaa.
Meeshaan waa keena saaxaaw. Isbuuc waxaa u baahan meeshaan waa inaa markay ugu yartahay hal mar aa imaadaa. Si wax loo sameynayo way daaleen, anaa wax kasta waa ku dhiidhiila, ma fahanti? Soo marka maxaa gashanaysa sida caadadeed ii qabo?
Bahalkaagaana gashanay aabaa ka haddaa gashita adoo hurdo isku diyaarinaya camal waaye. Alaabtaadaana xiranee. Alaabtaa markaa xiratid, dadaa umalayn doona tii dhakhaatiirta maaha. Alaabtaa markaa xiratid, xarigeeda waatana dhexdaa xiranee, howlaa lagaa qabanaa marka waa lagaa shaqeynaa. Adoo dhusuqaa soo galay, adoo nadiifaa bixi.
Waa nadiif ah bixi.
Ah.
Waa ujeedin intaa lagu saaraa, waa loo hagaajinaa.
Waxaan oo dhan yaa kuu sameynaayo?
The Queendom.
Queendom aa kuu sameynaysa waxaan oo dhan meesheeda.
Queendom. So marka this is waali waay, waxaan wax sax wax waali waay. Sidoo kale halkan hadda waa ka tagi doonaa, waxaa aadi doonaa qaybteena kale, dhankaanaa sii gali doonaa.
Waa xanuuninaynaa.
Meelaha waa isku dhegan yihiin, intaa kasoo baxay, intaa galay, intaa kasoo baxay, intaa galay, laakiin waa ku wareeree, caadi u wareeree.
Amba wuu werweraa wadnahaygu.
Ugu dambeyn waxaa imaanay qaybta steamka iyo jir dhaqista imaanay. Okay, qaybtan maxaa ka leedahay?
Qaybtan way fadhisaa kuley, meeshaana lagu soo dhaqaa, intaa iska imaanaya, waa dhididi, ma fahantaade?
Adi waa kanaa, intaa lagu seexinaa, howshaada dhanna lagaa qabanaa, kadib waa seexanaya. Intaan qaleel uma ahaanaysa yaa.
Saan hadhow ma ahaanayso.
Waxbaa la saaraa, waa la nadiifinaa.
Waa la nadiifinaa, waa la kala kicinaa. Ah, waxaa loo dhigaa, I don't know, ayaa yaqaano.
Ayaa yaqaan.
Anaga waxaa reer baadiyaal kane waxaa ma samaysan anaga. Saan waaye. Ah, la kala kicinaa, brother, ma sii jeesanaa.
Sii jeesanay.
Sii jeesasho ma jirto miyaa?
Sii jeesasho ma jirto, ma jirto.
Halis waay, halis.
Saasaa lagu nadiifinaa meesha.
So marka qaybtan waa la aragtay. Tay kale waxaa aadi doonaa qayb kaloo sauna ah oo iyadana ku dhegalanaya bis. Sauna ani meesha ugu jeclahay yani.
Wacdaraha dunida le walaaca.
Meeshaan waxaa waaye
Sauna lahaa meeshaan qolkan dhidid wasaqda kaa daadanayso.
Wasaqo dhan dhulkay kaa tagee. Alaabta haalanaa samaysanee.
Saana waa geline, sauna sameynaya, ma fahantahay?
Waa ku dul nafisay adi dhan.
Wallahi waa fikray meeshaan mobile dhan loo soo qaato, waxyaabaha badan ay ilowsan tahay iyo waxa iyo tusaale ahaan oo kale haddii oo fikir kugu jiray, intaas imaanaya waa soo xasuusanaya wax dhan.
Inta telefoon mala la gali kara moo banaanka dhigay, maskaxdaada dhan inay okay ahaataa la rabaa.
Yeah. Dad badan oo lacag kulahaa soo xasuusanaa wallahi.
Dad aad deyn ku leedahay soo xasuusanee iyo dad oo
Markaas kala baxaya hadaa ka soo baxo waa dhiisa waa waxaani. Qaybtan waxaa waaye qaybta saunada.
Sauna Allah meeshaan.
Jimdigane adi qoftaada xataa waa soo geli kartiin.
Hadda ani sanad ma dhididina.
Ma is qaabinayo? Ya.
Laakiin adi waa kulliya eber meel walbo.
Haddii isku bilaaba ka waran? Laakiin wala okay, meel shidan waaye. Ah,
Sanad ani ma dhididin, intiina dhidid u imaado waaye.
Niyo adi gym ma dhigitid?
Gym waa dhigtaa, laakiin gymka leeruu leeyahay, albaabkaa ku qaadqaadaa.
Ah, okay. Banooni ma dheeshid?
Laakiin intaan le ka dhididaa.
Inta le ka dhididaa bas.
Gacmaha intaan le ka dhididaa.
Xoog iyo Borotiin iyo waxa ku keentid wax tamaano.
Intaan kale maba ka dhididin saxaawo.
Gym asaa ku dhigtaa lugahan.
Ah, wallahi.
Hal lug inta saaxaawo ma la tusi karayaa?
Hadda daafeeda waa baasta ah, ma fahamtay? Faaraxa waa inaa lagu baasta ah, ma fahmin, ceeb ma u lihi.
Araga tag.
Faaraxa.
Lugahaaga dhis, lugahaaga dhis, waqti geli, saa u gelinaysa waqtiyada kale. So marka qaybtan maxaa la dhahaa magaceeda?
Sauna la.
Kala khabar waa gabadha ku sheegtay.
Sauna La ku soo caadi dhibalaa.
Amba wuu werweraa wadnahaygu weydiya dadka oo dhan.
Hadda maxaa joognaa?
Hadda waxaa joognaa qaybta masaajka. Ha umaleyn masaajkan inay wiilasha yihiin keliya, waxaa loo ogol yahay masaajka gabdhaha bis.
Gabdhaha bes.
Waa Queendom qaybteeda Kilimani. Gabdhaha waxay u sameeyaan masaaj.
Massage.
So marka masaajkan gabadha kuu sameynayso waa lagu kala kicinaa. Waxaa jiraan gabdho badan oo masaaj loo sameeyo oo jecla masaajka, ka xishoonayo, oo meelaha qaar waa aragtaa duumiyada oo niman iyo waxaa sameynayaan. Laakiin qaybtan waxaa ku sameyn doono gabdhaha ku sameyn doonaan. Kuna soo dhawaada Queendom Salon Massage.
Massage.
Qaybteeda Kilimani.
Kilimani.
Meeshan haddaa imaadiin, fiiri, muhiim maahan inaa isla maalintiiba xitaa oo lagu shaqeeyo meesha. Imaaw, iska soo checking gareey serviceka ay bixinayaan, waxyaabaha meesha yaalo, waxyaabaha u baahan tahay. Keliya horta indha indheena soo booqo hal mar Queendom qaybteeda Kilimani soo booqo. Waa ujeediin teeda kale markiis oo la sameynayo Massage nalka midkaana ugu fiican, nal cadaan iyo waxaa ma jirto. Saas Cabdalo.
Fiiri, anaa ku sheegaya. Saan saana wax loo masaajiyaa, fiirso, ii qabo. Lugta waa tana mugtahay.
Kaamskanay.
Saana wax loo masaajiyaa, fiiri. Ani inta shaqa haddii laii sii waa kasoo bixi lahaa, waa mafahantahay? Saan kadib aa saan dhehe, kadib aa saan dhehe. Masaajka saasaa loo sameeyaa.
Marka waa taqaanaa waa.
Bro, ani inta camal shaqaa laii siin lahaa.
Maasha Allah, sidoo kale saliga waa ku yaala.
Hal ninaan isku dhibi lahaa bis.
Marka easy, qurux meeshaan. Sidoo kalena horta saaxiibyaalow, ha ina la yaabinaha howlaha meeshaan laga hayo waa howlo zaid u badan. Hadda waa soconaynaa, haddaan dhahno ilaa waxaa soconaynaa iridda aa kasoo baxnay aa soconaynaa. Maxaa yeelay meeshaan fiiri, hadda sabuunaha soo marnay, hadda waxaa soo marnay jir dhaqiskaa soo marnay, sidoo kalena hadda waxaa maraynaa hair therapistiga maraynaa. Sidoo kalena hadda waa laabanaynaa, dhahno luuqan kala sii galaynaa, waxaa arki doonaa qaybta lagu dhaqista, waxaa arki doonaa qaybta timajaraha. Marka meeshaan meel oo xogeer zaid u weyn waaye. Saanii sheeg, waxaa imaanay qaybta oo timajaraha iyo lagu dhaqistaaba hadda joognaawo. Hadaatan waxaa joognay qaybta massage ka imaanay, luuqa hadaa sii galna facialka u ahaa. Hadda marka waxaa aadi doonaa koraa aadi doonaa.
Ka weyn wacyigeene, bal weydii dadka oo dhan.
Okay, qolkan waxaa waaye qolka arooskii aroosada ay wax ku sugayaan waaye oo waitingka waaye qolkan. Waa ujeediin.
Arooska waa kana, arooska intuu fadhiisanaa.
Haa, aroosadana meeshaan ay fadhiisanaysaa, intaa howshiina lagu habeen doonaa, meeshaas wax ku sugi doontiin.
Arooska waa kanaa, mogtahay? Aroosadan intay fadhisaa, gacmaha saana laisku qabsanaa. Macaanta warsi, caawa caawa maxaa leedahay? Jawiga ka war, jawiga seef miya? Caawa cabsi cabsi waay miya? Habaqinaa la dhahaa, ma fahanti? Waa kuu naxariisanaa. Isqaawiya gurka cabsi cabsi waay.
Maalmahan dambe cabsi cabsi waaye.
Cabsi cabsi waay, ceejiya kaadiliska ay keenaya.
Maalmahan dambe aragtay baana wax magaalada ka socda.
Ah, wallaahi.
Haddaa gabadha is dhehaysay oo soo guursatay oo intaan tinta ay ka leeyahay gabar intaan aad saa u jarata ma arkaysa.
Ma aragta adi? Ah, hadda kadib laakiin waa la iska wanaa.
Inta taybar kula arkay taybar.
Inta inaa keeno waa horta gabadheeda ani, because waxaa liiga fiiriyaa dhihi lahaa.
Iyo caafimaad.
Wax badanaa ogaanay. Ah, wax badanna ogaatid.
Waa qaybta hadda aragteen oo isku sugayaan labada lamaano. Sidoo kale waxaa gali doonaa isla qayb kale oo ku dhegan oo iyadana qaybtan ka duwan. Qayb walbo meeshan aa ujeedid howsheeda gaarka ah ayaa lagu qabtaa.
Lagu qabtaa.
Ina keena.
Wadadii walbahaarka ka leexo.
Ugu dambeyn saaxiib yaal, waxaa imaanay qolka oo close roomka ah oo ah qolka
Labisanayaan gabadha iyo ninka aroosada ah.
Yeah, no, ninka ma ku jiro.
Ninka Ku jiraa.
Ma ku jiraa? Okay, waa ku jiraa.
Gabadha macala ninka.
So marka lamaanaha meesha dharkooda ay ka labisan lahayn waa meeshaan. Dharkaana loo sii gelinaya. Dharkan waxaa waa dharka kusugista waay, soo maaha? Dharka kusugista waaye. Marka dharkooda like meelahan oo kale lagu diyaarin doonaa, choices badanaa la siin doonaa. Taajka, suudka, wax kasto mid alaala midkay doortaan ay ku qancaan ayay la bixi doonaan. So marka
Hal su'aalaa weydiinaa gabdhaha. Gabdhaha na daawan doono, colorka pinkiga waxay ku jeclaadaanaa rabaa inay ogaado colorka pinkiga.
I don't know wallahi.
Because redaa jiro, maroona jiro, cadaanaa jiro.
Maxay u jeclaan weynaa leedahay?
Pinkiga sababta mar walbaba favoritigooda u yahay maxaa?
Kor ma ka hadli kartaa? Maxaa u jeceshiin?
Sababta u jeceshiin adi ma sheegi kartaa?
Gabadh Meeshaan way xishootay, laakiin su-aashan waxaa waaye homework waaye, homework dhig, kasoo jawaab ahaa commentka waa u jeceshiin dharkaas oo noocaas oo kale. Waa kana teeda kale cadaanka ninka ma xiranaya waxaa dhan.
Bride iyo bridesmaid waay. Brideka cadaanka, pinkigana bridesmaid like.
Gabadha la socoto malxiisada.
Ah, malxiisada waay.
White-kana haa, malxiisada.
Ah, malxiisada waay, okay.
Okay.
Bridesmaid.
Okay, bridesmaidka war haddaa fahanay.
Ninkan saasoo kale uu leeyahay markaa malxiis. Ninka malxiis uu leeyahay maxaa Soomaalida? Ninkana malxiis uu leeyahay maxaa?
Grown maid ma laha marka.
Soomaha groom maid waay.
Best man.
Ah, best man.
Oo san.
Alaabta babis miya?
Alaabta loo babisaya, ma fahantahay?
Markii aroosada kan ninka waay miya? Yaa Ikran.
Way kalarada le badan bis.
Kan ninka waay, kanna gabadha waay.
Maya, kalarada le badan.
Waa gabadha le waay miya? Ninka babis ma adini adaa dhidido ma babis.
Anaa dhidido, anaa dhidido. So
Abay abay
Oo babis caadi ma fahantan waraa, babis caadi aragna goormaa nagu
Waa kaasaa fiiraad, wax kasta gabdhaha ay leeyihiin pink uu ku jiraa.
Pink waa ma jirtaa. Why do you like pink?
Pinky.
Waxaa u jeceshiin?
Waxay u jeceshiin kalarka pinkiga.
Waa kasii socon doonaa.
Even kabaa yaala xataa he.
Yeah, ha, kabaa yaalo. Kabahan kabaha oo waxaa waaye oo ku sugistaa lahaa alaabta, ma fahantaa?
Bridesmaid aa la dhahaa.
Waxaa xiran doono malxiisada.
Alaabta lagu seexanayo waay, kaba lagu seexanayo waa arkay, kala gedis ma u gasht baalada.
Sax waaye.
Sidii ciyaalkii waagi hore.
May, sax waaye, war sax waaye.
Misaana saxa.
Laa ilaah, hana ceebeynin, hana ceebeynin, hana ceebeynin, war xagga naga dhig dhigo. Teeda kale meeshaan waxaa jirto qol la dhahayo VIP room. VIP waxa lagu qabtane waa arki doonaa oo waa gali doonaa VIP room. Saaxiib yaal, qolkaan aa ujeediin waa qolka VIP roomka ahaa oo hadda aa idin sheegnay. Qolkan waa all in one. Qolkan waxaa lagu sameyn doonaa timo jare, madax dhaqis, lugo dhaqis, wax kasta oo u baahan tahay, madax fooneen aa lagu sameyn doonaa. Oo waxaa waaye, waxaaba nii dhahba waa all in one.
Yaa loogu sameynaa marka?
Xitaa qolkan VIP sababta uu yahay waxaa waaye wiil iyo gabar, gabar iyo wiil, nin iyo naag, naag iyo nin, wax isqabo, waxaana isqabin, meeshaan waa Wax isfahansan.
Isfahansan. Ah, dad isfahansaneen lee la diidaa kala jaakiraa.
Yeah. Haddii aad VIP u baahan tahay, xabiib, qofka aa shukaansatid waa soo wadanaya, intaasaa fariisanaysiin.
Intaa isla imanaysa. Faarax intuu fadhiisanaa.
Xaliima intaasaa fariisanaysaa. Waa kana gacmahaasaan isaga qabsanayna, shukaansanayna. Waa kaasaa, this is the VIP room. Hoosheenaa naloo dhameeyey, lugahaana loo dhameeyey. Intay fariisanaynaa? Xaggaasaa fariisanaynaa oo ah gabadha haddii timaha loo hagaajinayo, mise wiilkana sidoo kalena haddii tinta asigana loo hagaajinayo. Ma fahamteen? Waa gartmaano. Sidoo kale tintii waxaasaa naloo soo dhameeyey. Waxaa aadi doonaa meeshaan oo ah tima dhaqisti.
Saan maaha yaa, kaale kaale kaale, saan maaha.
Islii waxaa sameynaa.
Alaab saan maaha.
Saanaa sameynaa.
Alaab saan maaha.
Saan. Waxaa lagu fiiri fiiri, waxaa lagu sameynaa, mataqaanaa, Islii towel oo 10 qofood, laba qofood, Waa la majiijinaa lebis, waa la majiijinaa, meelaa la saaraa.
10 saddex qof. lagu Sameynaa.
Biraa lagu saaraa. Marka alaabtan waxaas ma jirto.
Intaa lagu Inta waa fadhiisanay.
One time use waa wax kasta macnaha. Saana dhehe.
Saana lagu dhaqaa, ma fahantaade?
Waa waxaa iska dareemaya.
Tubadaa waa tanaa, ilaa xaafadeeda jiidan karaa. Tubadaa ilaa xaafadeeda jiidan karaa, ma jeedin? Saana
Ujeedin. Soo marka meeshaan cajaa'ibteeda leedahay. Sidoo kale maxaa meeshaan aan laga moogaanaynin? Halkan waxaa jiro daaqad aad iyo aad u weyn oo ilaa banaanka aa arki kartid. Hadda mugdi waaye, laakiin qabow aa caadi ahayn aa kasoo galooyo, waa dareemoyaa.
Sound.
Sound geedaha ku yaala meeshaan.
Geedaha dhawaaqooda.
Shimbiraa la maqmaqlaa, wax kastaa la maqlaa. Sidoo kale meeshaan waxaa kale oo galbihii oo kale viewga aad iyo aad u qurux badan yahay. Anaga galabaa imaanay, waa la yaabnay intaa wax duubi lahayn, meeshaan aa ku mashquulsanayno. Fiirsashaala. So marka guys, qaybtan waa qaybtii VIP roomka ahaa. Ana dharka ma kala naqaano, ha la yaabin.
Gabdhaha soo codeeyaan. Alaab kan pinkiga ku jiro ii dhaaf. Kan ana dooqeyga. Oh sorry. Ana dooqeyga waa kana. Warisiiya. Ani iyo ninkan yaa ku leh. Alaabtan waa tana aniga.
Qabso.
Ani alaabtaana u dooqa gabadha.
Qoftaada haddii afraa u dooqi.
Ani qofteeda alaabtaana u dooqe. Alaabtaan wariga siiya. Waraa dooq ma aqaana ani. Noo soo codeeya ani iyo Koora maaruunkaasuu qaatay, anna kanaa qaatay.
Adna black.
Qofkii haa, qofkii noo soo codeeya. Qofkii fiican.
Okay, yeah, alaabta xataa wuu shidan yahay, nimankaa la hadlayay dooq fiican aa leedahay. Marka waa siin socon doonaa, waxaa aadi doonaa qayb kale waxaa jirto oo dharka ah. Qaybtan dukaanna lagu magacaabo meeshaan, ma fahanteen? Soo maahan? Adi kuma jirtid. Let's go. Ah. Horta meeshaan gabdhaha gaagaaban okay waay, maxaa yeelay inta maku dhufsanayn haddaa gabar gaaban aad tahay. Soo marka caadi waaye. Qaybtan saa u jeediin saaxiibayaal, qaybtan waxaa waaye qaybta dharka.
Waa dukaan.
Dharka fiir, waxaan oo dhar dhan eh. Teeda kalena midaa la sameeyey, dharkaanaa gadanay, kabaha loogu maajgareeyo loogu talagalane Haddii aa fahansaneen oo lagu hoos dhigaa, laakiin ma fiiriya, kabaa inta kasoo qaadane, kana inta ka qaadane, kaasa inta ka qaadane, laakiin isma match garaynayaan. No, dooqaagan waa lagu tixgelinaa, laakiin dharkan kabahana xogeer ku yara fiican yahay.
Xalimadaada Kabo iyo dhar u bixi.
ay ku habboon tahay. Aniga oo inta yaalaana mise meel kasta soo qaadan karaa?
meel allaala Meesha rabtid xalimadaada inaad dooq leedahay.
Ani kus hadaata meeshaan maraa soo gala, moogtahay, wixii ahdaad qaataan nii sheegayaa. Kana u qaada ani.
Kabtaan.
Kabtaana u qaaday. Kabtaan waxay ku qaadanaysaa nii sheegaya marka. Kaaliya marka, inkastoo aa ogahay gabdhaha qaarkooda waxyaabaha isku eg inaysan jecleen, laakiin ani dooqeyga marka Ani dooqeyga marka la fiiriyo, kan waxay ku qaadan lahayd, fiiri horta, kan maxaa waaye?
Isku gelinaya adiga.
Black iyo Iyo maroon soo mahan?
Black iyo maroon.
Kanna maxaa waaye? Black iyo maroon. Sidoo kalena Sidoo kalena qamaaraa jiro, qamaaryaal badanna meeshaan ay yaalaan, saa ujeediin.
Kor uga gashanay.
Ah, waa kana qamaarka haddaa rabo waa agdhiga, kabta agdhigaaniyo maxaa kusoo baxayo?
Saan waa marka miya?
Haa, fiiri.
Had saan waay.
Oo alaabtaas uu sii geeyey.
Alaabtan.
Valentinka waa bigi haysataa be. Valentinka fiiri, alaabtaas waa qaata oo dating aa aadnaa.
Waraa dooqaa leedahay.
No.
Ya aamin, dooqaa leedahay, aniga keyga ay tusaa marka.
So sidoo kale kabayaasha horta way badan yihiin, kabayaal badanaa meeshan yaalo. Cabaayadahana way badan yihiin, kuwaanoo dhan cabaayada yaalaan.
Kaama dhiman.
Ha iga dhiman, makaa dhamaanaya lah. Teeda kalena waxaanoo tarwaaxada yaala oo scarf ayaa aawada yaalaan oo aad doodan kartaa. Sidoo kale waxaa yaala dharka modeliska ah, dharka gabdhaha gabdhahooda ah, gabdhaha gabdhahooda dharka ay xirtaan dharkan waaye.
Gabar walba ma xiran karto.
Yo, every girl cannot wear this one, caloolaa soo baxayso.
Afgaal afgaalaa ku dhowsaa.
Yeah.
Waraa fiiri.
Body tea gabdhaha labisaas aa xiran karo. Fiiri, wallahi soo ma lasku match gareyn, saaxib.
Day.
Ani manidhina wax kastoo meeshaan las agdhiga aragtiin wax isku soo baxayo waaye.
Meesha Ilaahay idinku dhaarshay, bal fiiriya.
Ma fahamtay? Fiiri.
Any size ayaa la xataa, any size. Goldenka hadaa rabtid, kaba golden wax walba ayaa
Goldenkan yeah, madow waa golden ku fiican inta badan.
Haye, gaabiyaasha umaanaynaa marka.
Haye.
Aw gaabayaal.
Kabahan aan haddaa arko waxa igu soo dhacaya naag gaaban, gabar gaaban ay igu soo dhacaysa.
Ilaahay kugu dhaarshay, dhulka intay u jiraan.
Ani hadda haddaa saaro waa dheeraana. Fiiri ninka hadda maano, fiiri ah, had fiiri ah.
Haye, sug marka. Adoo saas u taagan.
Waana saaran. Asina waa gashana oo isii dheeraana.
Fiiri adi waxaas day.
Haye. Xaliimo waa nigu fahanna waxaas, laakiin kabahan ayagana maxaa waaye? Iga dhigima, ha iga dhimanin.
Kaama dhimaanayo.
Waa alaabtan gaari TX camal baante.
TX waa wallahi.
Waa dheeryahay fahantaadi.
Haddee go'do xataa kawaankaa loo geynaa kabatolihii.
Teeda kalena dhar loogu talagalaa jiraan, dharkanaa loogu talagalay sidii saxda ah.
Waxaan aan iska qaata maaha. Xaliimo waxaa arkay dharkan kabahan ku qaadanaysa yariis.
Rabaadiyaatihiin.
Ma loogu talagalay, no.
Waxaanoo dhan intaa ka helaysiin Queendom.
Queendom.
The Queendom Kilimani, come on.
Dhexdan haddaan lahayn ha isku soo gashan dharkan.
Badity yalla mano.
Baaditi yaalla alaabtan. Dharkan dharka Turkida ay soo saaraan waayo, waa dhar quality leh.
Dad waxaa jira Nairobi waa maalmaha qabow qabowga oo jira oo kale, jawiga qasacsan yahay, jawiga markuu macmacaan.
Islii ku dhex socoto horta weli ma
Ma arkin, ma yaqaanaanaysa xaawo.
Xaliimooyinka waxaa la baro.
Gabdhaha muuqaalkan ha kusoo hanuunan gabdhaha. Dharka ku aad fiican ay leeyihiin. Sidoo kale maxaa meeshan yaalo? Dharkan quruxda badan leh oo khafiifka ah oo liishaha ah oo cadayskan ku jiro, madowgan ku jiro iyo midkan kale. Dharkaana dharka mas-uuliyiinta waa, ma fahantaa? Gabdhaha arooska markay aadayaan.
Marwooyinka Qaata marwooyinka.
Ya.
Marwooyinka qaata.
Markay qaataan soo jiidasho le waa gabar adoo aroos joogto oo soo jiidasho le, way kaa dhar qurxoon tahay, way kaa labis qurxoon tahay, waraa way kaa make up qurxoon tahay. Waxay wax ka marsataa Queendom, way wax ka marsataa.
Ilaahay ku dheershay, bal fiiriya meeshaan.
Ay, best match ever soo maahan?
Best match ever wallahi. Anoo
Yeah, xitaa black xitaa okay waay, black xitaa okay waay. Adi horta colorka black meel kasta ma diidaya, moogtaa, meel kasta uu galaya. Queendom maxaa ka sugnaa? Dhar wiil inay keentaa ka sugnaa.
dhar Wiil inay keento.
Yeah, taas waa ku dheganaya, ani waa kugu dhegay. Dhar wiil keen. Qolkan waxaa waaye qolkii boosada wax ku karkarin lahayd, fikirka ganacsiga, ganacsigan isbuuc wax soo kordhay, meesha ay ku shiili lahayd, meesha ay dadka macaamiisheeda cusub kula kulmi lahayd, meesha dadka ee maxaa la dhahay shaqaalayaashooda ee kula kulmi lahayd, meesha wax kasta oo la isku dhaafsan lahaa waa halgan. Kuna darso meeshan weliba cusub tahay, saaxiib yaal. Ani meeshan meel cusub waay, saaxiib. Viewgan weynkan ay leedahay oo quruxda badan leh. Teeda kalena meesha saan dhan mugdi muu ahan, iftiin fiican ay leedahay oo nalkan gaduudka anagaa dooranay oo nalkan fiirsaan oo kale cool waay. Kursigan raaxada badan leh, imagine garay, fiiri, iska qiyaas kursigan oo kale, fiiri.
Kursigan keligiis meeqa mataqaanaa mahan?
Kursigan keligiisa macal miiskana.
Ah, iyo miiskan iyo waxaan aan hadda kor wax soo iibsay isdhaha, mogtahay? Waxaan qurux badan ma arki kariyo. Wallaahi kan keligiis hadda ani markaa isdhaha 100,000 ma ka yara. Kuraasmana waa aqaanaa, kuraasmada caadiga madmadow Nairobi iska yaala.
Alaabtan private waaye.
Waxa iska waxaa la dhahay May kaasaa waxaa iska ah, may kaas waa iska yaryahay, laakiin kan oo kale 50,000 almost waa wuu yahayba.
30,000, 40,000.
Ka yara, ka yara.
Umaleynaa dollar maaha, 50,000 qiimani waa $500 camal.
Meelahaas camal waa soo marka lacag fiican waaye. Marka meeshaan wax badan ayaa nalka daar hal mar iftiinka fiican aragna dadke iftiinkan saanaa noo arkaysiin. Haddaan rabna saanaa naga dhigaynaa, haddaan rabnan saanaa naga dhigaynaa. Nalka noo dami. Ani moodka ku haystaa, moodka ku haystaa, maadaama boss ah ahay, ma fahanta adi? I'm the boss of here. Saaxib yaal, saa u jeediin, soo gala horta qolkaan soo gala. Qolkan saan u design garaysan, miraayadahan waaweyn ku qurux oo quruxda badan ku qoran. Meel kastana waxaa yaala eyelashes miyaa umaleynaa maano?
Eyelash waa.
Taa gacanta ka daa, gacanta ka daa. So marka saaxib yaal, meeshaan saanay u taalaa. Sidoo kalena meeshaan nalkeeda xitaa nalkan anagaa dooranay. Nalka weynka u daar hal mar hala tusee. Waa is arkay, waa is arkay. Daar kan kale mujidaa nalka, mujidaa nalka moodka noo geeya. Xitaa wuxuu leeyahay nalalkan yaryariiska, mujidaa guys? Kan kala demi, kan kala demi.
Moodka kan guduudka ah.
Yeah, wuu damiyey. Soo marka fiiri nalalkan kala fiiri, iftiin waraa waraa. Ani xitaa wejigeyga nabraha meesha ku jira xitaa ogaanooya aa arkayaa. Fiiri. Ah, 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 the Queendom waa ka hayaa. Gabdhaha shaqo fiican u haysaa, inkastoo wiilasha aa ku taagsays. Wiilasha horta massage ma u keenin kow. Wiilasha dharka meel ay kala bistaan way u baahan yihiin wiilasha.
Waxaas waa la keenaa, isdeji adi.
Waa la keenaa maahan?
Massage le daran mogi.
Haye.
Wax kale waa la keenaa.
Okay, diyaar bah.
Massage le daran bis massage, laakiin waa ku duceysanuna in la keeno.
Haye.
Ah.
So nalkan inoo demi. Marka qaybtaanne waa qaybtii aa aragteen oo ahayd qaybta make up room. Qolkan waxaa waaye qolka make up room. Saaxiib yaal, ugu dambeynta waxaa soo gaarnay qolka dumarka, lugaha looga hagaajiyo iyo madaxa looga dhaqo, fooneeyaha iyo timaha iyo wax kasta looga habeeyo. Marka qolkan qaabkan u yaalaa, soo gala. Halkan waxaa jiro kuraasmanka lagu fariisan lahaa markii cijiyaha iyo lugaha iyo kan manicure ma pedicure waay? Ha, okay, pedicure marka gabdhaha loo sameynayo saanay dhahayaan xaliimooyinka, waa loo habeynaya oo cijiyaha iska jiri karin. Marka this is the place, qurux waaye. Ilaa iyo hal mar waxaa wax loo qaban karaa ilaa iyo shan qofood, afar qofood. Teeda kale meeshaan keliya maahan, meelo badan oo idin soo tusna muuqaalka ku arki doontiin. Saanay qurux badan tahay, nalkan jawi degan. Soo marka waxaa halkan waxaa jiro qeyb kaloo xagga oo timaha lagu dhaqo, timaha lagu fooneeyo, tinta lagu hagaajiyo oo wax kasta eh. Maxaa lagu dhahaa dhankaas? Manicure. Kuwaas spa waa mehno. Soo marka dhankan, soo qaybtan waxaa inta ugu qoran Queendom. So spaka halkan imaanay, gabdhaha geedaha wejiga lagu dhaqdhaqay, shaqooyinka oo gabdhaha waa taqaaniin intaan imanaysin. Sidoo kale meeshaan waxaa ka maqneen nailiska, meeshaan ka maqneen nailiska, cijaha iyo wax kasta oo cijooyin badan hadda meeshaan yaalo. I don't know. Haddaata wuu xirnaa, laakiin hadda qof waa la isticmaala isla markii ha qofaa wax ka qaatay. Marka anaga ma taawanayno, laakiin cijaha waa kan oo xaliimooyinka nagu sireen ara xaliima.
Dheer la gashanaa.
Ah, wallahi ma la iska fuji karaa dane baasha, ma la iska fuji karo. Daawooyinka oo lagula habeynayo kuwan waaye.
Kooladii waaye, midba mid ay ka fududahay jirto.
Waxaa marsi jirta waa taqaanaaye.
Teeda kale kuwa dhadhalaalisa waa wax fahan adi, dhadhalaal waaye. Markii lagu dhajiyo kor laga sii marinaa, kan dhadhalaalina.
Oo aan kala camal arki jiray ujeeda alaabahan arki jiray.
Alaabahan.
So meeshaan waxaa waaye meel wax kasta oo dhammaystiran yahay waaye. Sidoo kale meeshaan waxay kale leedahay qayb kale oo caruur ah. Haddii adigoo hooyada ah wax lagu habeeyey, aabaha tinta loo jaraayo, wax kasta loo sameynayo, waxaa ka maqneen qaybta caruurta ah. Caruurta qolkaana loo sii galayaa. The Queendom Kids. So marka meesha caruurta waaye oo wax kasta loogu sameynayo. Caruurta sidoo kale waxay leeyihiin ayagana waa ogtiin timo jaraa meesha leeyihiin, timo waa loo jarayaa, caruurta waa loo hagaajinayaa, timaha loo hagaajinayaa, lugaha loo dhaqayaa, wax kasta loo sameynaya, ma fahanteen? Oo caruurta waxyaabaha qaar kule ee Oo madadaalada iyo waxaasne waa loo soo sameyn doonaa. Sidoo kale geeskan waxaa yaalo shukumaanada iyo tableska iyo design qurux badan oo ilmaha waxaaba aad usoo jiidi karo. Sidoo kalena wuu leeyahay. Sidoo kalena hadda qolkan wax badanaa ka dhiman oo hagaajis weyn ayaa kusii socda. Sidoo kalena qaybta kidska aad iyo aad u qurux badan yahay. Caruurtaada waxay jibiyeen iyo intay ka dhacday iyo buuq waaye iyo waa aragta maano.
Qolka caruurta ay seexanayaan loo eg tahay inta ilmaha waxay jecel yihiin dhanan loo keenay.
Yeah. Wax badan ka dhiman yahay xitaa laga sheegay.
Gacmeeda loo keenay oo dayax aadayo.
Waxaan iyo
Decorationka si fiican loogu hagaajiyey waxay caruurta
Mid kalena ku darso, Islii kursiyaal saan u yar iyo meelaha qaarkood ma ka helaysid.
Ka helaysid.
Kus markii inta tinta loo jaraayo, safiita inta la saaraa, waa la dul saaraa.
Waa lagu
Kadib aa loo jaraa. So marka this place walaa meeshaan qurux waaye, Queendom.
Masha Allah.
I don't know, meesheeda inaa ka maqnaatid ma ahan. Teeda kale ani cunugey markaa first bornkey meeshaan aa keen rabaa. Hal meel bisa inoo hartay, hashaas meelna waxaa waaye maqaayadda banaanka oo kaminka ah boos dheh. Saaxiibyaal, hadda waxaa joognaa oo Queendom ay ugu talagashay Ramadaanka in waxaa la dhahayay markii Ramadaan oo lasoo waxaa la lasoo afuro, jawiga la qaato, meeshaan lagu baashaalo, lagu caweyn lahaa, caweys dhalinyarada isugu imaan lahayd.
Caweyn lahaa,
Maqaayada lasoo wadaa qaybtan oo jibdiga ah. Marka waa isla fiirinaynaa waxyaabaha ay ka kooban tahay. Laba qayb waa qayb VIP waaye oo kor waaye, qaybna qaybtan hoose waaye. Marka maqaayada weli xitaa lama diyaarinin oo xitaa shaqa ma lagu bilaabin, iyadoo shaqa lagu bilaabin kasoo kordhacnay. Marka waa arki doonaa, gudaha gali doonaa, ina keena. Daawadayaal, saa ujeediin maqaayadda gudaha ayaa soo galnay. Hadda tan waxaa ujeedaan see u design garaysan tahay, decorationka caadi maaha, jibdigan waaye, mood waaye. Maqaayadan waxaa waaye habeenkii dad badan badan aa meesha imaan doonta. Anaa hadda Hadhow la iska camiranaa, waa la caweyn doonaa.
Meesha dadana dhuu camiran doona.
Waxaa codsan lahaa halka loo ciyaaro in lasoo dejiyo, ma fahanti, because ciyaar la'aan, yeah, window ba ogahay dadka ciyaaraha maxay ka faa'iideynaya data dhihiisa, laakiin waxaas ma jirto. Aniga faa'iido kale aan dareemoona. Saa ujeediin saan weyn tahay space-ka aad iyo aad, xitaa sokodkaaga Iga sika, iga sika iyo waxaas ma jirto.
Iga sika iyo ma jirto. Sika iyo ma jirto.
Qaybtan waa qaybta jikooyiga iyo waxaa jikooyinka loogu talagalay cuntada lagu habeeyo. Qayb hadda soo socoto waaye, waxa dhan ujeedin central waaye. Sidoo kale qaybta marka lasoo galo, qaybahan oo kala jiraan dhinacyadan ayaan sidoo kale lasii fadhiisan karo, loo cabeyn karo. Ani laakiin hal shay aad ola yaabay, waxaa ola yaabay oo ah qaybta kore aa ku haystaa ama qaybta hore, like sida dhaqanka Carabta oo kale, Carabta maqaayadahooda saas waa, ma fahantaa?
Alaabtan kursiga iyo miiska haddaad rabin meel waxaa lagu geenaa waa isaga inoo dhigeen. Waxaa lagu geenaa.
Waa ujeediin jibdigana iska galay, qoftaada wadataa, iska sheekeysanaysiin xaaladiina iyo Valentine meesha aadi laheedeen iyo wax badan aa ka sheekeysan kartiin meesha aadeen. Iyo ana habeenna gabadh meeshaan aa keen rabaa kuraastan ilaa iyo meel qurux badan, decoration aad u qurux badan yahay. Ani hadda kadib business analyzer aa leenahaa, meelaha iyo businessyada meelaha aad sameynaysiin anaa idin tusi doono. Saa u socono iyadoon muuqaalkan la jirin, waxaa aadi doonaa qaybta kore. Saaxiib yaal, qaybta hore kore oo VIP da idin sheegay qaybtan waaye. Qaybtan waxaa laga yaabaa inay mugdi mugdi la ekaato, laakiin magaceeda waxaa la dhahaa VIP laba, yeah. So qofka meeshan jooga asaa go'aansanayo inuu mugdi isaga jiro ama inuu nal oo qaato. Haddii aa gudaha u galno, tusaale ahaan oo kale, hadda nalkana inoo daaran. Haddii aa iftiin u baahan nahay, nalkan waa daaran karnaa oo iftiinka zaa'idka ah. So laakiin anaga waxaa ma u baahanay dee nal iyo haddaan rabo labada baa dansan karaa, laakiin at least kana iska daaranaa, waa sheekeysanaynaa. Fadhigaan fiir, fadhigaan fadhiyadii hore waa, ma fahantaadi? Naagtii fadhigan lagu guursado marbay hanti ahaa jirta, ma fahantaadi? Marbay hanti iyo waxa iyo lagu guursashay. Cuntada cunaynaa, waa dilaynaa, sabta laadhuwa ciyaareynaa oo mobile asxaabaan ahay, team wada socdo, jibiyaa iska galaynaa, banaanka aadi karnaa Joyce, ma fahamta? Laakiin meeshaan horta meeshaan waxay ku fiican tahay laba qofood camal ay ku fiican tahay.
Waa VIP waay.
Yeah, laba qofood ay ku fiican tahay. Asxaab horta meeshaan ma celi kartaa, ma fahantay?
Afar qof, shan qof waa buuqa.
Ah, waa la buuqa, waa la isdagaala, xariifaa dhididaya, ma fahantaade?
Daaqadaa loo furaa, daaqaday leedahay. Daaqaday leedahay.
Iyo qaybtan horta VIP qaybtan.
Ugu fiican waayo. Daaqadaa kuu soo galayso. Leer.
Haye waraa, maxaa leeyahay, wararkaas u baahan, wararkaas u baahan la dhahay, ma fahantay? Waa xiranay. This place is nice wallahi. Sokodka ku yaalo anything?
Ma jirto. Soka dab iyo geli abaa, dab iyo geli.
Jaajarka jikada jaajarka iiga iyo waa ogtaa maqaayada jikada, naagaha jikada dhibnaamahano. Meesha hadda waxaas kama jiraan. Soo marka kan waa qolka keliya ugu horeeyo.
Sidoo kale waxaa aadi karnaa qolalka kale.
Lamid waaye.
Kuwa kalena exactly same waaye. Kanoo kale hadda uu ka dheeryahay kii hadda uu ka dheeryahay, uu ka weyn yahay. Sukadkiisa gooniyaa ku yaalo, nalkiisa gooniyaa ku yaalo. Waa kana nalka aan jabigaan iska jeclahay oo gaduud gaduudka iyo waxaas ah. So waa kana fadhigiisana yaalo, uu dheeryahay kan ilaa iyo team badan camal, family oo kale best option waaye. Ah, maxaa kale? So xitaa ani waxaa leeyahay spacekan intaan xitaa waxaa ku darsan lahaa in wax laga dhigo. Kan sidoo kale waa asigana uu leeyahay, dhammaan waa same. Sidoo kalena miraayada halkan iska taalo, haddii aad gabar aad tahay aad isku fiirfiirin kartid oo labiskaaga iyo waxaaga aad ku jikin gareyn kartid. Marka saaxiibayaal, alaabtan quruxda badan Ramadaanka loogu talagalaa umaleynaya nalkan easy. Qaybtan soo jeedkana waa saas oo kale, iyadana waxay leedahay daaqaday leedahay, nalkiisuu leeyahay, iftiinkaas, jawigaas. Inuu meeshaan ma soo dayano kilimaan inaa soo daya ka cabsanaane. So marka saaxiibayaal, qaybta kor sidaan ayay u taalaa, waana qaybta ugu dambeysay oo aan soo booqanay Queendom spageeda mise restaurantigeeda qaybta Kilimani.
Kilimani.
Yeah, qaybta Kilimani absolutely wax kasta isugu jiraan. Keliya waxaa dhiman hal shay aa codsan lahaa ani inay kusoo darto, halkaa shay oo ah pool inay kusoo darto bis, poolka la ciyaaraya oo bisha rag la siinaya meeshaas banaan, laba pool haddii lasoo dhigo safe waa wallahi, aamin. Yeah, fikirkaas.
Meeshaas banaan haa ama taabo.
Yeah, maybe fikirka waa laga yaabaa inuu ku jira laga yaabaa.
Ah, maybe.
Laakiin fikirkaas pool oo meeshaan la keeno, pool haddii la keeno ani meeshaan waa joogaa, mafahamtay? Ewel aa jooga, laakiin pool haddii la keeno waa joogaa. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan iyo muuqaalo kale qurux badan intaan ku kulmi lahayn, waxaan idin rajeynaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Saaxiib yaal, qolkan aa ujeedaan ayaa soo galnay. Waa mugdi, waana jawiga ugu fiican oo qolkan markii aad ku jirtid aa heli kartid, because nalka iftiinka iyo waa heli karnaa, laakiin haddana moodkan waa the best mood oo qolkan. Marka qolkan naagtaana weydiin doonaa waxyaabaha lagu qabto iyo wax kasto. Hal mar dadkii ay u malayn inuu mugdi yahay qolkan, like caadi ahaan haddaad dooratid nalka caadiga iyo nalkan aa dooranaya. Nalka caadiga noo dara hal mar.
Kun nalaa ku xiran nalal.
Yes. So marka this is so iftiin. Su-aalaa weydiinayna. What's your name?
My name is Charity.
Charity.
Yes.
How are you doing?
I'm doing fine.
So what do you do here?
I do different types of facials. So here we have hydra facials and normal facials. I'm welcoming you for that.
Thank you, thank you very much. We appreciate you. I see a lot of work here. This And I have already confused everything here.
Yes. No, don't be confused. Just feel relaxed. This is a spa. This is where you're supposed to get settled and let your skin be worked on.
Can you know what kind of, like, what's my face about?
Yeah, Sure. We have a skin analyzer here where we start our facials from.
I don't Even I don't know if my face is dry, or oily.
oily or a Combined skin.
So you can tell me.
We can do that.
Okay.
So you start from this corner, you come to the analyzer, we analyze your face. We see what kind of, if we know the type of skin you have, we'll be able to know the kind of products that we use.
Yeah, we need. I need.
Yes, Yes. And from there now, I'll be able to advise on what type of facial that I will perform on your face.
So and we can get this surface all is from where?
This is from Queendom Spa. It's only from Queendom Spa.
Like how many minutes it can take? Like
Facial session takes 1 hour.
1 hour.
Yes.
Okay.
But before that, we have to talk with the client to see what products they are doing for their skin, what skincare they are doing even at home. Because we always advise here at Queendom, we always advise a client on what to do even after the facial services.
Okay.
Yes.
Yeah, thank you very much.
You're welcome.
Yeah, so guys, waa ujeediin meeshaan wallaahi mat meeshaan ujeediin meel saan qurux badan waaye, adeegyadan oo dhan ay yaalaan. I can't imagine ani waxaa waaye. So me, I want, like, can I do a week once? Do I need, or like how many times do I need to do?
It's advisable professionally to do a facial maybe actually once in a month.
Once a month?
Yes.
That's better.
We don't advise to disturb the skin so much.
Okay.
So once in a month is very enough.
So I'm sending like to my girlfriend here. You have to do once a month facial.
Yes, please.
Yeah, please.
Yes, please. Once in a month, so that we can allow that skin to work on itself.
Please. You see my face.
Yes.
I have a lot of pimples.
Yes, we have to work on it, and then it will be glowing. It will be good.
Yeah, Guys.
Ah, waa lagaa qurxinaa, ma fahanti? Like, and you will not make me like whitening or whitening product and bleaching or like that.
No, no, no. No, no whitening. We don't bleach, we don't whiten.
Don't make
We make your face natural. We refine your natural beauty.
Thank you.
That is what we do here at Queendom Spa.
Queendom Spa. Queendom Spa.
Yes.
Welcome, guys.
Yes.
Guys, ugu dambeyntii
Dharkaana loo keenay.
Dharkii naloo keenay, howsha weji dhaqista ah waa naloo bilaabi doonaa. Marka jabidigana meesha cabsi cabsi, kalarkana fiican, nalka weynka waa daaranaynaa, si xataa waa la daari karaa, laakiin kalarkana cool leh mood.
Moodkeena lagu shaqeynaa mood waa.
Marka carfaaney isdhala socda, wejigan koora oo duqa u eg waa qurxin doonaa. 26 sanaa jira, waa diideen maahano. Hadda 22 sano iyo 20 sana aaminaysiin wallaahi.
Diyaar ah.
Ma fahanteen? Marka hadda anaga bis ana la sugayaa, waa gali doonaa. Marka hee, isha inoogu haya guys, dhabaatiina.
Ina idin macalina.
Spa. Boom. Face waxaa sameyn doonaa insha Allah. Marka aa isla soconi guys.
Hi, you're welcome. You're most welcome. This is where we'll do our facials.
Aniga wejigayga wuxuu uu noqon doonaa mise wuxuu yahay waa la ogaaday. Marka hadda ninkan Mohana galay, asagasina wejigiisa iskaan la qaadi doonaa oo natiijada soo baxda waa arki doonaa. Saa ujeediinba halkaas soo fadhiya naagtani waa waxbaa loo sameynayaa. 204 ma dhalatay saaxiibkay?
Aniga 204 aa dhashay.
204 ma wejigan ku dhalatay? Ya waa ninkaan mataqaaniyo ninkii ama sawirada qaadqaadaya qoslay afka daciir.
Tulia, usimove sana.
Huyu ndio amenichekesha. Nimemaliza sasa, iko sawa.
It's okay.
Usicheke sasa, bora unacheka.
Nikana iko kusema.
Afka.
Because once you smile, the muscles move. They might
Saaxib yaal oo ujeediin waa labisanahay, hawsha hadda bilaabarta, ma fahantay?
Face.
Faceka waa qurxinaa, ma fahantay? Hadda waxaa soo aragteen iyadoo oo waxaa soo aragteen oo La biimeenayo, lasoo ogaanayo wejigaaga wuxuu yahay, laakiin hadda Dharkii aa soo gasheen, saalada la kor rabaa, ma fahantay?
La biimeenayo. Hawsha yaa la galaa. Qaliin.
Qaliin ama la saaraa. Aad la socona muuqaalkan meel gaarsiiya, subscribe soo saara YouTube-ka Real Cora. Saaxiib yaal, ujeediin saaladaa saarana, hadal ma rabno, gabar qurux badan ay soo fiirinayso. Marka xariif kale waa kaasa, waa lagu duqteynaya, ma fahanta? Adi afka day, afka waa la qaban, hal meel kaa kala qaad saxaa kala qaadi karo. Marka anaa ku xiga, ma fahanta adi? Teeda kalena like anaga waa cabsoonay, ma fahanti? Waxaa dhahnay qolkan qof lasoo geliyo maalmahan magaalada xaaladeed waa xun tahay, ma fahanta? Jeemiskeena wadana jeemiskeena. Marka guys, wejigan oo nabar nabraha ka buuxo arka, fiir, oo nabar nabraha ka buuxo waa la xalinaa. Ana hadda kadib bilow meeshaan soo socda waa imaan rabaa, waxaa joogaa Queendom Spa joogaa marka.
Xashaada dadkii ku wiirsan oo hawaayi wadiiqada guusha wax tabco weele wanadayda wadadii walbahaarka ka.
Asxaabe, ninka saaladu saaran yahay, qiiqa lagu aadiyey. Ninkan wuu qoslaa, laakiin ha qoslin, aamus. Qiiqa lagu aadiye. Hawsha dhankiisa kasoo tagta, dhankeyga imaade.